Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoo leh insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samaysay mashadoonyo, yacni la dhigaal laga dhigaayo oo maalmo ama joogeysa ama waqti intaa rabta ku joogeysa, oo maxay hetoole aad iyo aad u macaan badan oo sidaa ujeedaan kusoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, nimca Ilaahay waaye. Alloora, su-aasha waxay tahay, sideen ku hirgelinay, maxaanse ka hirgelinay? Canab waxaan soo qaatay canabka madowga ah oo sidaan u yaala. Waxaan soo qaatay laba xaba tufaaxoo waaweyn iyo xabad cambe ah. Waxaan soo qaatay beroonka ama beeraha, qofba si u yaqaano, iyo waxaan soo qaatay bersikaha oo asna maxay hetoole beeskaha la dhaho. Intaas mujada aan ka sameyn doonaa. Waxaa kaloo u baahan nahay adiga sokorta, qofba si uu jecel yahay, 150 gram camal ama 200, inta adi aad jeceshahay. Markaasito qofba si uu u jecel yahay macaanka ku xiran tahay, oo sokor ah iyo maxay tiri kas yar oo liin ah, jab liin oo lagu dhibcin doono insha Allah, iyo 1 liitar oo biyo ah. Waxaan imaaday digsigii, waxaan ku shubay biyihii yaraay, biyihii yacni oo liitarka ahaay. Waxaan ku darayaa sokortii, qofba intuu rabo waa markaas sokorta macaanka uu jecel yahay. Waxaan ku darayaa insha Allah liin dhanaan yar, liin dhanaan yaraan ku dhibcinayaa dhag intaas. Marka hadda waxaan sameynayaa si waa isku qasaa tartiib, dabkiisa un daynayaa. Adiga 15 daqiiqa muu karkarna waa ka dejin doonaa insha Allah. Waxaan sameyn doonaa haddana faraawdka aan soo dhaqayaa, waa soo nadiifinayaa, waa soo jarjarayaa, waa soo diyaarinayaa insha Allah. Markaasaan isku soo noqonayna. Marka anuu alaabtii soo hagaajiyey, waa kana beersikihii, beeskaha baalka la dhahayo ama beersika, qolaba say u taqaano, waa kana. Inta waxaa ii yaala canabkii oo aan soo nadiifiyey, meelaha wasaqda kasoo jaray, soo kala jaray, mid walba laba xabaan usoo dhambalay, saasaan kasoo dhigay. Hay, waxaa kaloo meeshaan ii yaala haddani oo waa tufaaxii, maya, waa baroonkii waaye, baroonkii oon soo jarjaray oon soo nadiifiyey waaye. Waxaa kaloo meeshaan ii yaala oo haddana yacni asagana kamid ah alaabta ii sheegeen tufaaxii. Tufaaxina waa kana anoo soo nadiifiyey oo soo jaray oo soo waxeeyey, maxay toole saasna kasoo dhigay intaas. Okay, waxaa kaloo haddana ii dhiman waa kana cambihii oo asna aan soo jarjaray oo aan soo nadiifiyey, maasha Allah ka dhigay. Haddana waxaa kaloo tusayaa marka hadda hawsha waxay kusii soconayso, maxay toole hadda waxaan u baahannahay dhaladaan marka dhaladaanaan u baahannahay insha Allah oon soo arki doono. Sokorteenina waa soo samaysanay. Waxaa haddana meeshaan noogu diyaar ah oo noo yaala waa sokorteenii oo soo diyaarinay. Marka hadda aan isku wada dardar ku shubay wax yar oo bersig ahaan ku shubay. Haddana waxaan ku darayaa wax yar oo canabkii ah, yani waa isdhaadhaafinayaa. Okay, markaan ku daro haddana waxaan ku darayaa wax yar oo ah maxay hetole baroonkii tufaaxi waaye, baroonkii waaye, wax yaroo baroon aan ku darayaa. Markaan ku daro haddana waxaan saarayaa wax yar oo bershikii haddana saarayaa, waan ku shubayaa inta. Markaan ku shubo wax yar oo cambihii ah, tufaaxina iisoo qaba insha Allah. Okay, waxaan ku shubnay hadda bersig, waxaan ku shubnay baroon, waxaan ku shubnay bersig, haddana canab, haddana tufaaxii aan ku shubayaa. Markaan tufaaxa waaye, waxaan rabaa inaan saas ka siiyo si ay maxay hetole u noqoto si fiican u gasho salka. Markaan tufaaxii haafkaan ku shubane, haddana waxaan ku shubayaa maxay cambihii. Markaan cambaha caraftiisa, cambuhu ma badno, carafle laga rabaa keliya. Adiga ra'yiga sidaan waa insha Allah, ma inaan mid midka kasoo kormarno, kulli saasaan kusoo dhamaynaya, waa kusoo cidaya intii aan awoodo, waa isku soo noqonayna insha Allah. Okay, hadda dhaladii markaan saan u buuxiyey oo aan fuul ka dhigay, hadda waxaan ku sameynayaa, waxaan ku shubaynaa sharoobadii aan sameynay, ayada dhan sharoobadii aan ku shubaynaa ilaa salka.
In tartiib la sugo waaye, in la sugo, la sugo, la sugo si ay u qaadato kulli. In la sugo dhag. Inay hoos aado waa ayada dhan la karkaraaco, la kilkilo. Inaan kilkilo waay say hoos u aado. Okay, waxaan sameyneynaa hadda waa la xirayaa marka. Furahan gelinaynaa, qartabaan ku siinaynaa. Dhag, waa kaasaa mujeedaa ladeeni waa kanaa marka diyaar waaye. Saan marka markaan ka dhigay oon ku shubay khudaartii, maxaa dhahaa, faraadkii dhan oo ka koobnay beeskaha, canabka, tufaaxa, baroonka, cambaha, intaasuu ka koobaya. Adigu waa shana u malaynayaa. Waxaa waaye waa beersig iyo canab 2, tufaax 3, baroon 4 iyo maxaa kale, iyo mango cambaha 5. Shantaas oo khudaar oo la isku daray oo sharoobo iyo liin yar wadata la dhex dhigay iyo sokor yacni la isu kariyey la dhex dhigay. Waxaa waaye mashadoonyo meel kastay taalaa suuqa, waa qof kasta yacni qasacayda ku jirtaan soo gadanaa oo sanooyin oo leysa. Tan waa mid ah guriga ku samaysatay oo naturaal ah oo maxay ahayd le, maasha Allah. Hadda xilligan oo kale intaan oon khudaar iska waxeeyaba inta xilligan way soo go'aan. Markay soo go'aanna kaale iska arag, ayaga dhan wada raqiis waaye. Alloora marka intay kaa wada xumaan lahaayeen inaad saan ka dhigataa fiican. 48 saacadood camal adi ama 72 saacadood ah waxaan ku haynayaa talaagada meesha caadiga ah oo caanaha caadiga la dhigo. Kadibna insha Allah waxay noqonaysaa in la isticmaalo. Aniga laakiin isticmaalka mid tusi doono maadaama hadda aan sameeyey meeshaas aa idinka harayaa. Meeshna waxaan uga dhejinayaa calaamadii Kheyrta Faafaale, mashadoonyo made in home, alla Kheyrta Faafaale, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasuu kusoo baxay, aa ujeedaan meeshaasaa idinka haray. Maasha Allah, maasha Allah, nimca Ilaahay waay. Ilaah adaana siiya noo saa'idi intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.